محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
Walaalayaal iyo walaaloyin, gadooma wararkan.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Ogeysii Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam addoommadayda inaan run ahaan anigu ahay dhaafi badanaha naxariista badan, iyo in cadaabtaydu tahay dabtii cadaabta xanuunka badan. Addoommadii Allow, waxaa jirta xaqiiqad waajib ah in laga hadlo iyo arrin waajib ah in la waajaho, arrin waajib ah inaan waajahno innaga oy waajib tahay inuu waajibo muslim iyo gaal kasta, qof dhow iyo qof dheer, casiiz iyo amiir, luufluufe iyo wasiir kasta. Waa xaqiiqada mowdka.
كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت.
Naf walibaa waa tii dhadhamisa geerida. Waa sidaase, mowdku waa albaab uu qof walba uga geli doono nolosha dambe.
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Tan iyo intii ay geeridu u soo dhowaato mid idin ka mid ah rusushayada, malakul mowdka iyo caawiyayaashiisa ay qaadaan naftiisa, marnabana ma ay dayacaan xilkooda. Waa wakhti yaab leh iyo saacad daran wakhtiga uu ku soo dhowaanayo rasuulka Alle, yacni malakalmowdka, si uu noogu dhawaaqo. Allah, haddii aan ogaan lahaa, ma waxaa laygu yeeri doonaa barwaaqo iyo baraare iyo jannati naciim, ama waxaa laygu yeeri doonaa cadaab iyo caro Alle? Allah, haddii aan ogaan lahaa, ma waxaa laygu odhan doonaa naftan xasilanay, u noqo Rabbiga adigoo raalli ah, raallina lagaa yahay, ama waxaa laygu odhan doonaa naf yahay xumi, u soo bax carada Alle iyo cadaabkiisa? Waa xaqiiqada mowdka, waa dhammaadka safarka, waa qaatumada nolosha adduunka. Dadka oo idin ay qiraan, og yihiin, kuna dhawaaqaan in dhammaadka nolosha adduunka ay tahay geerida. Waa geerida looga go'a adduunka, waa ka go'idda adduunka uu qaabilayo, hor joogsanayana qof yar iyo qof weyn, qof dhow iyo qof dheer. Allah, haddii aan ogaan lahaa saacadda waxaan la kulmi doono. Allahayow nala oofso oo naga mid yeel al abraar, baariyiinta kuu hoggaansan. Mowdku waa xaqiiqad weyn, waa xaqiiqad khatara, waa xaqiiqad ballaaran uu la kulmi doono qofka shaqiga ah iyo qofka saciidka ah, faqiirka iyo qaniga, sharaflaha iyo liitaaga. Mowdku waa xaqiiqad weyn. Sidaa darteed rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: badsada xusidda macaangooyaha, yacni mowdka. Allah, haddii aan ogaan lahaa khaatumadayda, khaatumadee baan la kulmi doonaa? Maxaynu ku dambayn doonaa? Inteebuu cimrigeennu gaari doonaa? Dhallinyaronimadana intee in la eg baynu ku jiri doonaa si aynu u gaarno gabowga? Waxaan dhahnaa markaas markii aynu duqowno ayaan toobad keeni doonaa. Nolosha ma inagay gacanteenna ku jirtaa? Cimriga ma annagaa hayna? Wardadow ha la toobad keeno. Run ahaantii Alle waa uu jecel yahay kuwa ula soo noqda toobada, waana uu jecel yahay kuwa daahiriya naftooda.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wardadow ha la toobad keeno.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Alla waa kan ka aqbala toobada addoomihiisa oo dhaafa tirtirana dembiyada, oo waa ogyahay waxa aad fashaan. Wardadow ha la toobad keeno.
فمن تاب من بعد ظلمه فإن الله يتوب عليه.
Laakiinse kii kastoo toobad keena dembigiisa kadib oo falaa camallo wanaagsan oo suuban, isagoo adeecahaya Allah, markaa xaqiiqdii Alle waa cafin doonaa oo aqbali toobadiisa. Xaqiiqdii Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Wardadow, hala toobad keeno.